Halkani waa xarun ku taalla magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu bartaa qaabka wada xidhiidhka dadka maqalkoogu xadidan yahay ama suuldhabaalaha. Waxaa ka faa'iidaysatay bulsho kala duwan, waxay u adeegi doonaan dadka maqalkoogu xadidan yahay. Kuwani waa kooxdii ugu horreysay ee loo carbiyo suuldhabaalaha. Tiradoodu waxa ay ka kooban yihiin 60 qof oo isugu jira rag iyo dumarba.
Wasaaraddu markii ay duruufaha haysta aragtay ee dadka maqalku ku adag yahay, waxay iclaamisay barnaamij cusub oo la yidhaahdo tababarka, in la tababaro 500 oo qof muddo 2 sano ah. 5-taa boqol oo qof waxaa lagu tababaraya luqadda suuldhabaalaha si ay baahida dadka baahiyaha gaarka ah qabee maqalku ku adag yahay ay u helaan dad hay-adaha kala duwan ee dalkeena ee ay ugu soo hagaagaan oo luqadda suuldhabaalaha garanaya.
Waxaanu ogaanay, maadaama aanu nahay wasaaradda arrimaha bulshada oo ka shaqeysa arrimaha naafada, inay caqabad weyn ay haysato dadka naafada ah, weliba gaar ahaan kuwa maqalkooda xadidan yahay. Ma helaan wacyigelinta bulshada ummadda kale ay hesho, xeerarka dalka waxba kama oga, masaajidada dhibaatay ku qabaan oo ma helaan wacyiga diiniga ee ka socda, tafsiir lama socdaan, khudbadda jimcaha lama socdaan, dadku bay la forfoorsanayaan. Howlahaasi markii aan waxaa kaloo jirta iyaduna habeenkii boolisku markay qabtaan dhalinyarada naafada ah ee weliba kuwa maqalkoodu xadidan yahay, dhibaatooyinkay la kulmaan waxaa ka mid a markay boolisku qabtaan ay isma afgaranayaan, aqoonsi ma sito. Qaarkood waxaa bay dhahaan ogaan buu malaa isukiin nasaqaya, wuu isukiin yeelyeelaya. Dhibaato badan baa kala soo kulantay. Maxkamadaheenna waa la mid, jeelasha waa la mid, goobaha booliska waa la mid. Dhibaatadaas oo dhan markii aanu aragnay, waxaanu samaynay inaanu dufcaddii ugu horreysay damacno inaanu tababaro samayno.
Xaawo Qodax iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi waxay ka mid yihiin macalimiinta bixiya casharada suuldhabaalaha. Haddaba waa kuwan iyagoo ka waramaya isbeddelka ku yimid muddadii koobneyd ee ay ardayda barayeen luqadda suuldhabaalaha.
Asalaamu calaykum. Aniga magacayga waa Xaawo Qodax. Waan ku faraxsanahay inaan tababar siinay 60 arday ah oo jaamacadaha soo dhamaystay. Ilaahay ayaa mahadleh. Marka xigtana waxaa mahadleh wasaaradda arrimaha bulshada oo taageerna siisay oo noo fududeysay. 60-ka ardaya waa arday aqoon leh, jaamacadahay kasoo baxeen, wasaaradahay ka shaqeeyaan, waa dhakhtar. Marka waxaanu siinay fursad baanu siinay fursadda, waxaan rajeynaynaa inay wadankooda wax ugu qabtaan oo ku bedeleen, waayo dadka dhibta ah ee Somaliland ku nool dhibaato weyn baa haysata. Somaliland xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, waxaasoo dhan iyo xagga diinta aad bay u hooseeyaan. Marka 60-kan qof waxay bedeli doonaan, waxaanu rajeynaynaa mustaqbalka Somaliland oo dadku wada siman yahay.
Waxaan ka mid ahay macallimiinta wasaaraddu usoo doortay inay dhigaan suuldhabaalaha. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta isbeddelka yimid ee Somaliland ku yimid, aad baan ugu faraxsanahay. Waqti yar ka hor Somaliland may haysan cid turjumaanaa. Marka la eego qaabkan ardaydan maanta waqtigan ay haystaan iyo waxay bartaan, wax aad u kala weyn. Waa ognahay suuldhabaaluhu waxaa lagu bartaa sida luuqadaha adduunka 6 bilood, 1 year, 2 year, qofba in bay ku qaadataa. Laakiin alxamdulillah waxaan ku faraxsanahay muddadii 4ta wiig ahayd ee barnaamijkani socday in ardaydu aada wax weyn iskaga bedeleen.
Kuwani waa qaar ka mid a ardayda qaadanaysa tababarka suuldhabaalaha. Waxay soo bandhigayaan faa'iidada barnaamijka iyo weliba sababihii ku dhiirigeliyey inay soo codsadaan barashada suuldhabaalaha.
Aniga magacaygu waa Cabdirasaaq buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan barto sign language ama suuldhabaalaha. Anigu waxaan ku noolahay buu yidhi Hargeysa. Waana aadna ugu faraxsanahay ardayda faa'iido fiican bayna ka heleen.
Waxaan ku faraxsanahay inaan barto sign language-ka, waayo qarankeena waxaa muhiim u ah inuu fahansanaado dadka maqalka naafada ka ah.
Waxaan ahay shaqaale caafimaad oo ah dadka bulshada u adeega. Markii ugu horeysay ee barnaamijkan dadka maqalka naafada ka ah aan arkay, waxaan kasoo apply gareeyay bartayda Facebooka oo aan ku arkay ogeysiiska. Sababta igu kaliftay ka dambeysay inaan sameeyana waxay ahayd 2018-kii, 2dii habeennimo, 2dii subaxnimo, waxaanu ku jirnay shift, waxaan u adeegaynay bulshada. Waxaana la kulmay case, casekaas oo ahaa dad maqalka naafada ka ah. Weliba kaaga sii darana waxay ahaayeen ajaanib. Casekii saan ka filaynay horta muu noqonin. Waqti xaadirka waxaan ku joognay laba qof baanu ku joognay. Labadeydii qof waxaan isku daynay bal inaan fahano, waayo caqabado badan baa ka jira inaad isfahantaan dadka maqalka naafaka oo weliba goobii caafimaadka kuugu imanaya. Kadib waanu u nimi, waxaan damacnay inaan la sheekeysano, history ka qaadno ama aanu wareysano xaaladooda caafimaad, waxay ku sugan yihiin, waxay goobta u yimaadeen. Waxaanu kala kulanay markaa inaan isfahmi weynay.